Shubo inuu raggaa buurta ka soo dejiyo, ciidan samaysto, kabacdina uu ku soo jeensado. Baasha meesha bay marka taallaa. Wax laga hadlay maxaa soo celinaya hadda? Marka waxa keenaysa Muuse de wixii uu shalay arkayey uu hadda inuu u basbasiyado kaadhkii xoqdo. Waxa weeye wixii aad shalay samayseen waan idiin ognahay, waana idinka daba imaanaynaa buu shalay lahaa. Marka meeshan wiilasha halkaa jooga waxaan filayaa dee kolley mar walba kiiskooda dib baa loo furi karaa. Muusena waa waxa weeye maalmo dhow waxaynu arkaynaa dee qaar iyaga ka mid a inuu laga yaabo inuu Hargeysa dhexdeeda ka qabsado. Hadda arrimo badan oo uu ugu gabanayaa jiro, arrimahan doorashada qayb ka tahay. Laakiinse de waynu arkaynaa hanjabaadu soo jeedinayo uu leeyahay kuwii xitaa magta u qaaday waan soo xidhaya. Marka anu waxaan aaminsanahay Muuse inuuna meelna meesha uga socon. Wiilashii halkaa fuulayna waxaan u malaynayaa dee kiisas ka horreeyey baa jira. Haddii la doonayo in cid waxyaabo badan layskala xisaabtamo, ninkani meel uma socdo. Laakiin qolada kaarka labada af la ciyaaraysa waa qoladan Habar Jeclo. Jeclo Garxajisna qayb bay kala socotaa, nimankan Habar Awalna kama ay tegin, waayo waxay doonayaan dee berri markii nimankaa meesha lagaga shubtoba ama ay magaranaysaa ay soo bixi waayaanba in la yidhaahdo dee ilmaade rayaal qoladan Habar Jeclo Ceel Afweyn ku shirta loo diro oo ay iyagu u tagaan oo magaranaysaa ay qayb ka noqdaan. Waa sidii buurta looga soo dejiyey oo kale. Marka waxaad moodaysaa waxyaabaha aadka la yaabka u leeya waxaa ka mid ah suldaankii Habar Awashaa isagu Muusuba kasoo horjeeda. Waa sax, midaas waa sax, laakiin dee surwaanku nin suldaana reerkiisa ma uu raaceen markii hore. Muuse hadduu og yahay taladiisa uu og yahay, waa inuu dadka kale la saftaa oo yidhaahdaa deniyow idinkaan idinla jiraa. Macnaha wax badanoo hoosta ka xidhiidhsan baa jira oo la ciyaarayo oo la muujinayo, laakiin chain hoose oo waxaa jira xidhiidhsan. Muusena dadku way ka warhayaan. In badanoo hadda meelaha ka qaylinaysa oo le Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa, waxba kama jira, waxba kama jira. Realityga waxa weeye mugdigaa la isku waraystaa. Ninkaasina Cirona haddeer waxa weeye nin waxaan filayaa soo baxaya uma eka. Marka waxaynu eegaynaa 20 beri wixii ka dambeeya sida ay arrinku ku dhammaato. Marka inaadeer halkaasaan soo dhigayaa.
Bal waxaad u soo noqotaa Baran Maakhir, bal ku soo noqo.
Haa, inaadeer Baran haddaan usoo noqdo, nimankii Warsangeliga ahaa maalin dhoweed waaba naxay oo ey bay toogteenba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Muxuu galay libaaxa loo gitaa inuu abti soo dhowo? Muxuu galay ey?
Ey bay toogteen oo waa la yaabay oo adduunka oo dhan ba hadda haysto.
Wandhawa inaad karam wal karam.
Sharciga eyga
Waa kaa qaaday Awdal soo dhowo.
Sharciga eyga lagu toogtayba, sharciga eyga lagu toogtay, wallaahi bilaahi tallaahi waa naxay.
War nimanka wallahi waa sharci yaqaan.
Bismillaahi raxmaani
Waxaan ku taageerayba anigu waa kaas. Bal ku soo noqo arrintan. Labada nin Twitterkay hadal isku mariyeen, mid isagoo Puntlandara, midna isagoo Maakhir xalay. Midna wuxuu leeyahay danta Warsangeli baan ka shaqaynaya, midna danta Warsangeli. Keebaa danta Warsangeli wada? Bal dul istaag.
Haa, horta ilaa adeer waaya war horta eyga waanu tacsiyeen, wallahi waan kanaxay, laakiin waa bahaayin bahalkaas inay taabtaan may ahayne, waxay ahayd inay iska dhoofiyaan. Dad cun buu ahaa, laakiin ilmaade rayaal, wallahi bilaahi eygu waa ajar baaba laga helaayo. Dee waad garanaysaa, waa bahaayinka aan hadlay waanan
War waa xukunkii u horreeye Maakhire daa waa joognaa Xirsi Mirow, waa xukunkii u horreeye naga daaniyo oo ku soo soconay kor u dhaaf.
Wallaahi waa ka naxay bilaahi eygaas, aad baan uga xumaaday. Xayawaan la dilo weligay maanan arag. Marka Ilaahay waxa weeye de waa Ilaahay baa inaga yaqaan. Waaya ilaadeer haddaan ka tago kiiskan ka jira Sanaag, horta waa kiis lasoo tuuray. Arrinku hadda meeshuu yaala anugu xog hoosaanu haynaa. Ninkii Cabdiraxmaan Dhowre waa ku Sanaag tegey, Muqdishuu ka yimi. Reerkii tolkeenna ahayna dee anagu anagii niri war idinku saad jeceshin baanu idinkula shaqaynayna, haddaad Maakhir intaad u tashataan isimadiina isugu yeedhaysaana waanu idinla shaqaynayna. Anagu marna waxba ma diidanin. Dee Siciid Cabdulaahi iyo Deni iyo nimankan Puntland joogana dee way ku khasban yihiin, laakiin waxaa la rabaa basical inay wax u dhismaan. Muhiim maaha inay Xamar intay ku shiraan wax soo qorqortaan niman siyaasiyiina. SSC markii la sameynayey dee nimanka siyaasiyiinta ah ee reer SSC intay meel ku shireen wax walba hadday sheegaan may socon karin, laakiin basical ismadaa deegaanka u taliya inta badanna waxa weeye dee ahlu karamka iyo wal caqliga waa in la isugu yeedhaayo oo la yidhahdaa war maxaa inoo talaa. Hadday iyagu Baran ku shiri lahaayeen oo shirweyne Warsangeli qaban lahaayeen, waxaan filayaa dee dadkoo dhan way ka qaybgeli lahaayeen oo dee xitaa wafdi waanu u diri lahayn, dhib male. Hadda marka sida aynu wax u aragno, waxaad moodaysaa in fidmo dhexda reerka dhexdiisa hadda laga dhex bilaabay. Arrinkaana ma qurux badna, wayna ka warhayaan. Shirkii ay lahaayeen qoladaas Maakhirna waan u tagnayna, ilaa iminka waa socon la'yahay, Baran bay iska joogaan.
Shakhsigaas ninkaa keliyuu ahaa nimankii la socdeen, laakiin hadda waxaad moodaysaa inay niman youtuberaa oo ilmo culey iyo Shiino Culey iyo dadka TikToka jooga iyo dhulkaa iyo inay waxaan wadaan uun keliya ee ahayn, ma garanaysaa, wax de basical dadka shacabka ay ku midaysan yihiin. Marka waynu eegaynaa Denina howlo badan oo waxa weeye ninkii baarlamaanka u joogay buu isticmaalayaa, niman saraakiil oo meesha u jooga baa jira iyaguna. Marka fidmadaas ma qurux badan, ma qurux badnaanu, maan jecli oo haddii reerku tashanayo ee nimankaa waxa weeye waa lala hadli karaa ee Puntland ama ma garanaysaa Maxamuud Saleebaanka waa la hadli, waxaa la dhihi karaa haddii reerka iska daay hadday tashanaya. Laakiin waxaad moodaysaa inayna dee reerkiina taladiina ayna hadda u midaysnayn, dad kalena waxaan dabada ka riixayaan. De kole wixii kasoo kordhay waynu arkaynaayo, waynu falanqaynanaa inagu dee waxun baynu sheegsheegnaaye, wixii cusubna waynu falanqaynanaayo, waynu eegaynaa. Laakiin arrinkaasi ma hagaagsana, weli tala lagu midaysanyahay deegaanka ma soo bixin. Laakiin anigu halkan anoo afka ku hadlaya magacayga iyo magaca dadka kaleba, dee tolkeen hadday Maakhir samaysanayaan waa idinla shaqaynaynaa. Laakiin marka hore waa ilmaade reyaalow, dee bal xagga arrinku xaggiina ha kasoo dhammaado, bal dadka isu keenaan leen waaya. Inaad intaa haddaan ka tago, waxaan u malaynayaa waxaa kaloo inoo saaran haddaanan qaldanayn.
Horgallada Baarlamaanka SSC way shireen, qodobay soo saareen horgallada ah. Sida aragtay?
Ha, horgallada ha.
Haa, horgallada sharciyaa laga soo saaray waan arkay. Article baa ka hadlaya oo runtii wax badan ma garanaysaa lagu sheegay. Marka qof kastoo dee si ma garanaysaa ay qaldan ama means dad kale ugu adeegaya ee shaatiga ama ha u shaqeeyo ama TikTok ha ka taageero ama Facebook ama aragti gaara, wuxuu doona ha ahaadee, qofku maaha inuu xil keliya u hayo, oo ay noqon karaan dad kale oo iyaga social media isticmaala, aragtidooda dadka buunbuuniya, waxaasoo dhan qeyb bay ka yihiin. Dadkaasu waa dadka ma garanaysaa ee dee sharcigu si specifica u qeexay in lala xisaabtamayo dadkaas oo laga hortegayo. Marka anigu laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu ma garanaysaa sharcigu si guud
Maraa su'aal idin weydiiye. Haa, Cabdikariim, ma sharcigii hore ah ee hor yaalay xildhibaanada mise waa mid iyagu ay hadda create gareeyeen?
Dhameeyo.
Noo kala saara bal.
Wallaahi anigu waxaan ka warhayaa inaad kolley waa sharciyadii, sharcigan uun waa kii hore uun ma garanaysaa ee de midkaas isaga laftirkiisa lama daraaf karayo beri.
Kaa qaadan karay kaasi Khaarajin, kaasi khaarajin buuba ahaa, kaasi dil buu ahaa, kaa yaa qaadan karay.
Maya, Kaa laftarkiisa weeye, laakiin waxbaa laga bedbedelay dee gacantay ku hayeen ilaa maalintii lama ansixin, waxaa ka bedbedel baa lagu sameeyey, waana isla isagii, laakiin wax badan oo meesha ku jira waa laga saaray. Marka kolley waa isla isagii, laakiin anigu hadda wax weyn oo aan ku dhaliilo ma jirto, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu si guud u hadlo oo ah qof kastoo dee mabaadi'da asaasiga ah iyo magaranta aragtida reer SSC 6dii February weliba ay gaadheen kasoo horjeedo oo doonayo inuu nabadgelyada iyo magaranaysaa iyo degenaanshaha deegaanka ka jira carqaladeeya in loo aqoonsado. Laakiin in la yidhaahdo SNM keliya qofkii u shaqeeyay waxyaabaha aniga waxa weeye dee dad badan oo kale oo derisna la abaajiro oo waa laga yaabaa arrimo kale inay mararka qaarkood ku dhaqaaqaan, kuwa laftirkooda waa in sharci loo helaa. Waad mahadsantahay UK, asxaabta kale si waa inaadar. Haa, warbalyaa igu xiga dee waa ilmaadeer qaato waxa weeye libaaxow asxaabta iga dambeysay ha Yonis
War war anaa kugu xiga, ma garatay?
Haa, Shaashada ii garaaca, waa yar mashquule.
iyo qaataba.
Ne horta Horta
Sii daa. Yoonis baa inagu xigay, Yoonis baa dhacay oo soo noqday.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabta hoos joogtay iyo inta meesha ila saaran.
Garbiyo sii daa garbiyo.
Horta nin yar baan ka dabageynayaa oo waa inkastoo lasoo dhaafay. Maanta dhawata waad oganasay Khaatimo waxaa yimi dalxiisayaal badan baa yimi, kuwa Maraykanka ka socda, kuwa Canada ka socda, kuwa Yurub ka socda.
Shaashada ii garaaca, waa ogaa. Shaashada garaaca.
Kuwa
Ku salaama UK.
Waa kaa qaaday kabta, soo dhowo salaam.
Iyo kuwa Soo dhow. Kuwa Yurub ka socda iyo kuwa Maraykan ka tegay iyo kuwa UK ka tegay iyo kuwa Yurubta ka soo tegay iyo kuwa China ka soo tegay, dad badan oo dalxiisayaal ah baa yihiin Puntland, baa yihiin Khaatimo. Hadday Khaatimo yimaadeenna waa kuwii ka noqday sawiraan iyo duubteen oo de meeshan waa meel taariikh weyn. Soomaalida taariikhda ugu weyn Afrika baa ku taalla meeshan, waana Taleex, waana loogyahay. Nimankii way tageen Puntland, markay aadeen baa la qabta barnaamijkoodii iyo waxay u socdeen waa laga bedelay. Xaalay meeshaad ka timaadeen Puntland wey joojiya, beeshkay lahaayeen baa lagu soo qoray iyo Puntland, dee Puntland TV baan kasoo arkay.
Iyagoo leh dadkaan kusoo dhaweynay oo yimi gobolada maamul yimi gobolada Puntland yimi oo Taleex ka mid tahay. Weli waxaa ii muuqda in dad iska mataqaana waxna daba dhiga garan maaye. Weliba xukuumadan danay maaha, shacabka maaha, xukuumadan danay iyo inta la socotahay waxaad moodaa weli imaan la kala hagaagin, si toosa loo kala hagaagin. Weli waxbaa jira. Waa arkay, waa soo daawaday, waxaan soo dhigay beeshkaygaan soo dhigay. Dee dalkaaga iyo deegaankaaga in la sheegtana xataa waa qalad. Dalkan iyo deegaankan Khaatumo ku yaala, waana Khaatumo, waana SSC Khaatumo, waana Taleex meeshu. Nimanka Puntland dee wanaga ka hagaagnay 2023 ku garaadeen kasoo baxeen, dhe annagu waan ka baxan Puntland, Khaatumaanu samaysana.
Waan ku fahmay, Garbiyo. Haddii niman Xaafuun tagaan oo Xaafuun soo sawiraan iyo Banderbeyla oo yidhahdaan gobol Khaatimo ka mid aan tagno, ma dhibaa ku jirta?
May maqli?
Ha.
Dee inaad in deegaankaaga afka laga sheegto maaha, afka laga sheegto la dhaho halkaas wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii dhaqanka iyo wasiirkii arrimaha gudaha intuu way ka hadlay, way sheegay iyagoo fadhiya.
Waa mahadsantahay,
Taleex, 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 Taleex ma hooyadood baa leh mise anigaa leh?
Ha, qolyihii Khaatimo iyo Puntland baan weydiin doonaa. Waa mahadsan tahay. Wargaraamka ma la socotaa? Taani waa lagaaga jawaabi doonaa. Wargaraamka ma la socotaa, Garbiyo? Meel kalaad nala aada, maduuc kalaad nagu furtay.
Garaadka waa garaadka garaad muxuu garaadkana?
Wargaraamka ma la socotaa? Wargaraamka meesha ii saaran.
May May bogra iga dabagee.
Ha, imuud ii gala marka waan kaa dabageyn.
Meel kale aan isku qaaday.
Saasada ii garaa aniga Garbiyo waa bilaa meel kalaan isku qaaday, is ogyahay. Soo dhawow, kabtanow Islam. Maanta
Waa ku salaamay UK. UK islaan sare.
Waa kaa qaaday. Maanta ninkii Musabix ugu hadlay wuxuu yidhi, weliba isagoo xitaa, for example, waa kuu daaraya, Puntland kusoo hadal qabsaday, wuxuu yidhi Somaliland way ka gudubtay xilligii oday koofiyad la u talin jiray.
Haye, sida Puntland oo kale.
Haa, sida Puntland oo kale buu dhahay. For example, sida maamulada Soomaaliya wuxuu ka wadaa Puntland oo kale. Wuxuu yidhi way ka gudubtay, waddanku sharci iyo dastuur iyo nidaam buu leeyahay. Waxaana loo cuskanayaa qodobo iyo sharci. Waxaana 30 sano ka hor baan ka tanaasulnay odayaal yaryaroo meel isku raacay iyo qabiilo meel isku raacay. Absolute sharci darraba weeye buu yidhi. Sharciga Somaliland wuxuu dhigayaaba in xabsiyada lasoo dhigo.
Waa saa.
Nimankii buurta galayna sharci darro weyn bay sameeyeen, iyagana maxkamad baa lagu soo rogaynaa.
Waa saa.
Waxaa codaynaya buu dhahay shacabka iyo dadka baa codaynaya. Waa inoo daaraya shacabka iyo dhalinyarada baa codaynaysa buu dhahay. Shacabka iyo dhalinyaradana iyagaa codbixiyayaal, iyagaa codaynaya. Qolyaha igula tartamaya doorashada buu dhahay waa inay haddii laga aqbalo, laga adkaada, ay aqbalaan buu dhahay.
Waa saa.
Waana ka gudubnay xilligii koofiyado iyo odayaal taliyo iyo wax buura galgala iyo wax warqad qoray iyo odayaal xulxul reer baadiyo koofiyad xidho iyo Somaliland waa hore ka gudubtay waxaas.
Waa saa.
Kaas waa Muuse Biixi, qodob buu qaatay. Wuxuu yidhi doorashadana diyaar baanu ahay, waana la qabanaya.
Waa saa.
Taas waa qodob. Qolyihii Warsangelina waxaan rabaa inaad ka hadashid baran oo labadaa nin Twitterka xal isku caayeen oo qoraal isku mariyeen. Midna Puntland, af Puntland buu ku hadlay, midna af Maakhir. SSC waxay soo saartay wax la yidhahdo horgallada, sharciyo horgallada. Marka soo dhawo, kabtan, sidaad u aragtaa? Bal waxaad haysidna noo gudbo.
War aad baad u mahadsantahay UK, asxaabta kor saaran iyo kuwa kaleba. Waa midda koowaad aan ku hormaray Muuse Biixi. Horta Muuse Biixi waa madaxweynihii Somaliland ee la doortay. Waxa.